Waxa meesha lagaga hadlayo dee inaad fikirkaaga ku darsatid.
Raganimo raganimo.
Nimankan garaadada ah ee Muqdisho jooga ee madaxweynaha qaranka la kulmay, waxa weeye niyo horta nimankani waxay sii marayaan, yacni waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Raggani waa rag libdhay weeyaan. Halkan way kusii hoos, ma garanaysaa, way kusii hoos xaabxaab iyo aduu iska dee waxyaabo caynkaasay u tageen. Dee kalamana hadli karaan. Hal madaxweyne oo ka hadli karaa ma jiro qadiyadda Laascaanood. Farmaajo waan ogeyn inuu yidhi anu waxba kama odhan karo qadiyadaas.
Inaadan wuu caddeeyey dowladda Federaalka dastuurka, kuwa dastuurka ee dowladda federaalka way caddeeyeen codko. Waxa ninka la yidhaahdo, ninka u qaabilsan arrimaha federaalka ayaa ka hadlay in maamul loo sameeyo oo inta ay maamulkoogu dhisanayaan dowladda federaalku ay si toosa u maamusho, si toosa oo life ay usoo fadhiisteen dowladda federaalku. Arrinkaa wuu cadiyey. Arrinka loogu yeedhayna waa arrinkaas. Calankii dowladda Khaatumaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu soo dhaweeyey, halka habeen hore dhalinyartii calanka Somaliland inay ku xusaan 18-ka May Hargeysa doonaya gebi ahaanba xabsiga lagu guray.
Horta waxa weeye niyow, masaad u arkaysid, waxa weeye waxaan waa siyaasad adeer, siyaasaddana lama degdego. Waxa weeyaan iminka haddaad halkaa ku arkaysid inuu nina hadlayo, ninkaasi wuxuu ka hadlayaa, hadduu mar ninkaasi siyaasi yahay lama aamini karo. Waxa weeye dee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud adeer siyaasadda gobolka Sool way caddaysay, waxayna tiri Somaliland bay u taallaa. Markii horena raggan Xamar waa looga yeedhay, iyagaana diiday. Waxay isbideen awood oo waxay islahaayeen awood baad yacni ma garanaysaan gobolkan aad wax kaga qabsan kartaan. Tiina way shaqayn weyday. Waxa weeye iminka dee ma inay baryootan iyo anigu waxaan u arkaa halkaa waxay garaadada u tageen hubkii Al-Shabaab usoo galay dhowrkii container inay doonayaan xukuumadda iyo xildhibaanada inay yacni yidhaahdaan dee rag baanu is haynaa, xukuumadduna waxay la dagaalamaysaa dee intaasoo askar oo qaranka uga dhimatay, waa ina waddanka Al-Shabaab laga xoreeyo. Marka waxa weeye garaadaduna dee dad maaha, ma garanaysaa, intellectual oo caqligoogu dhisan yahay oo waxbarashadoodu de dee na dhegeyso, na dhegeyso.
Al-Shabaabka markaa ma hooyadaas yaa Al-Shabaab ku sheegaysaa adiga kaa Al-Shabaab
Mayna muud muud Muudgal, muudgal brother oo ha dhamaystay muud
Na dhegeyso dee. Dee maxaa ka sii
Garaad garaad garaad, ha jawaabin, ha jawaabin.
inaad may muud yara gal inaad muud yara
Dee
Hadhow
gal muud yara gal
fikirkaaga nagu
jawaabta waa inoo imanaysaa,
yara daaya.
darsaniyo.
hadalka waa inoo imanaya, garaad.
Waa lagu way soo gaaraysaa adeer, ayuuna hiidka ku gaadhinayna dhegeyso.
Dooda Dooda ayaan laydinka heliniyo raggiinaas ka soo baxay muurka ku soconiyo.
Waxa weeyaan markaa raggani istaad raacin bay Xamar u tageen. Yacni aduu hubkii iyo saanadii wixii way ka dhamaatay meesha, afar inan baa ka dagaalamayey, wixiina ciidanka qarankaa soo afjaray. De waxa weeyaan horta nin Soomaaliya marka iminka Muqdisho laga hadlo, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Ninka maanta ee ogaadeenka ah ee degan, ma garanaysaa, Jigjiga ama Dhagax Buur ama Goday, iyadoo Itoobiya laga maamulo, haddana markuu tago, ma garanaysaa, Xamar dee waa lasoo dhaweynayaa. Waan qaadan karaa iminka calanka Somaliland, waana kusoo dhaweyn karaa, ma garanaysaa, dhaqankayga. Hadduu iminka maanta suldaankayga guud uu Muqdisho kasoo tegayo, wax micnaa male. Calankayga waan qaadan, waan soo dhaweyn. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa leh, taasi waa iska caddahay. Dee ta kale waxa weeyaan meesha taalla, garaadadan iyagu waxay doonayaan inay dowladda ama xukuumadda kala hadlaan hubkii argagixisada ahaa ee Laascanood loo soo waday ee hay-adda NISA ay fashilisay. Kaasay doonayaan inay aduu haddii xitaa xukuumaddu wax ka qaban kari weydo inay xildhibaanada iyo system daaroodiisama ay, ma garanaysaa, ku baadhbaadhaan. Aduu xitaa waxay doonayaan at least inay wax ka helaan haddii wada heli waayaan, sababtoo ah lacagtii dee intaa uu dagaalku socdaba la ururinayey, hubkii la soo siiyey, waxaa lagu fashiliyey Muqdisho oo hay-adda NISA fashilisay. Waxa lala dagaalamayana waa argagixiso. Dee halkanna waxaa ku jira marka horeba Somaliland ay sheegtay waa argagixiso. Marka anu waxaan arkaa un raggani inay yacni istaad raacinayaan oo iminka ay fashilmeen oo meesha ay fashil u tageen oo, ma garanaysaa, dee wuxoogu iska soo gabagaboobay. Laascaanoodna 100% Somaliland baa iminka gacanta ku haysa.
Haddaba su-aal baan ninkan yara weydiini. Kolley ninkani nin maaha siyaasadda waxba ka og, waa nin maran.
Laba daqiiqa shaashada yar xidhay, 2 daqiiqo shaashada dabka saara, dabka saara, ii kaadayo.
Laakiinse sawirkaan weydiinaynaa, sawirkaasaan weydiinaynaa suldaanka ninka wata.
Laba daqiiqo dabka saara shaashada.
Suldaankow, inaad shaashada qaraaca. Suldaankow, sheekada hadda aad ka sheekeynaysa meel iska dhig ee huuhaada. Kulley waxaan umaleynaya ninaan siyaasadda war u hayn baa tahay, reerun baa ku wadaan isla ficil. Bal sawirkan madaxweynaha iyo garaadadee la wada qoslayo ee haybadda iyo sharaftu ka muuqato, bal sawirkan bal macna ka samee, bal sawirkan ka waran, bal sawirkan yaro sharax bal.
Adigu maxaad igula hadli maxaa
Sawirkan inaad kuu sharaxo.
Adigu maxa adigu xagga dhegeysi.
Waayahay. Waayahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Anaa u sharaxaya.
Ninka loo yaqaano bahalkiyow Jaamac maqlaysaa?
Daa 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 daa.
Wareejiya qof kale si magaranaysa.
Garaad Garaad TS boy
Jaamac, ma maqlaysaa?
Qof kale.
waan
War anaa u sharaxaya, u kaadiniyo.
Seedaa, seedaa garaad, seedaa, waa kugu xiltiraamaya.
Niyo horta
Yar gala muudka ku soco.
Yaa xadhigiisa nin kale.
Mudgala, mudgala.
Waa kugu xurmaanaya.
Ninkan horta waa nin Waa nin, ninkan horta waa sidaa uu Faahiye sheego, waa nin iska caadifadaysan oo dadka 32da sano jeelka ku xidhnaa.
Seedaa garaad.
Isagaa markaa naftiisa ninkan wuxuu u baahan yahay badbaado, waayo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo wixiisaba yacni shaashad kale oo aan dunidan aynu ku noolahay hayn baa u saaran. Argagixisaa lala dagaalamaya. War argagixiso hoygeeda iyo barta laga aasaasay iyo barta argagixisadu degan tahay, xarumaha u tahay, hukumada u tahay, iyo inta nin ee koonfurta Soomaaliya xil sare ka qabatay ee hogaamisay oo ina Godane leh oo kii ku xigay leh ee haddana sanad walba gabdhihiisu dhigaan, horta waa Hargeysa. Marka argagixiso waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa meesha argagixisadu. Wax Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo isqarxiya oo xildhibaana, taariikhdaa dib u raadiya, oo xildhibaana oo Soomaaliya oo 50 jiri, beesha keliyuu ka soo jeedaa waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka argagixiso 50 jir micnihi maxay tahay xildhibaan Soomaaliyeeda oo isqarxiya Isaaq baa laga helaa. Cadowtinimadii iyo urkutaaladii iyo calool xanuunkii ay ku reebtay.
Jaacow, ka fur commentiga furin adeerow.
Waa furay, waa furay.
Calool xumadii iyo cunfigii ay ku reebtay micnihi maxay ahayd dowladdii nimankii Mareexaan dharbaaxada indhaha kaga dhufteen iyo lafii ay 2020 ilaa 2023 sitaan bay weli ilaa wilaayiino. Maalin ba argagixiso iyo maalinba inay meel isku qarxiyaan. Horta hoyga argagixisadu inaa waa Hargeysa, waana la wada ogyahay, beesha caalamkuna waa ogaatay. Doctor Cabdiweli Gaas baa shalay ka hadlayey oo United Nationka xitaa u sheegay, ay dhaheen inaadaro aamu iyo Ingiriiska iyo barya dhaheen inaadaro ha sheegin, ma garanaysaa? Marka argagixiso ninka ah iyo ninka kale ummadda Soomaaliyeed baa inoo makhraatiya. Garaadadu arrinkay meesha u tageen baan usoo noqonayaa. Welcome. Garaadadu arrinkay meesha u tageen baan usoo noqonayaa. Niw garaadadu macnihi maxay ahayd Deney waa nin siyaasi ah oo macnihi maxay ahayd Puntland meel la dhaho maamula. Wixii khilaafa oo u dhexeeya ee isagii dowladda u dhexeeya waa wax dastuuriyan khilaafa, mana aha waxay garaadadu kaalay Xasan oo la heshiiy iyo kaalay Deney oo la heshiiy ay ka dhigi karaan. Waa la dhex geli karaa oo odayaalda waa loo saari karaa oo macnihii si waafiyo oo siyaasiyiin kale ku jirto. Saynu ognahay maamul goboleedadu markay dowladda dhexe wax ka tirsadaan waxaa loo diraa maamul goboleed, madaxweyneyaasha maamul goboleedada kale ee saaxiibada ah, sida Qoorqoor oo kale, sida macnihii maxay ahayd Axmed Madoobe oo kale, sida Lafta Gareen oo kale. Nimankaasaa dhex gala, waayo waxay ogyihiin dulucda iyo arrinka laysku hayo iyo khilaafka iyo qodobada dastuuriga ee laysku hayo bay ogyihiin. Laakiin odayaal dee macnihii maxay ahayd dhaqan, macnihii maxay ahayd arrimo niman siyaasiyiin oo aan wax weyn isku hayna isku hayo un qodobkaa ka yaradaa iyo halkaa ka saar iyo halkaa dee inaadeer ma galaan. Saynu ognahay arrinkan waxay u tageen waa dhacdada Laascaanood ka dhacday iyo kacdoonkii halkaa ka dhacay ba odayaashaas u tageen. Xasan Sheikh maxay ahayd waxa laga wada hadlaya oo laga bahalkeynayaana waxaa soo casumay oo nimankaa shirkan dabada ka riixaya oo wada waa safiirka maxay ahayd America iyo dowladda federaalka iyo United Nationka baa shirka dabada ka riixaysa, ayagaana garaadada u yeedhay.
Aada weyn.
Macnihi Xasan Sheikhna ayagaa wada oo nimankaa waxaanu ognahay beesha caalamku inay macnihi dee dowladda Soomaaliya ayadu macnihi maamusho ama Soomaaliba dhammaanteed ay dee lacagta ku bixiso, budgetka ku bixiso. Nimankaasaa u yeedhay. Garaadadana waxaa lagala hadlayaa waxaa weeye sidii macnihii deegaamadan loogu samayn lahaa maamul goboleed ay iyagu u madax bannaan yihiin. Xasan Sheikhna hore u caddeeyey, wuxuu yidhi waxay shacabku doonayaan unbaa macnihii meeshaasi ay ku dambayn doontaa. Somalilandna wuxuu ka sheekeeyey, uu yidhi Somaliland Laascaanood 80% ayadaa haysata. De waxaan u malaynayaa waxaad moodaa in lagu jiro 1988-dii. Wake up to reality baan kuleeyahay niow. Maxay haytay dadku shaashadaha caalamka iyo maanta labada habroodee TikTok isku dhexlaayaba iyadoo videogoodii ordaya la keenaa. Ma aha waktigii beenta iyo jahliga iyo waxaasi ay jireen. Maanta wax kasta live baan u daawanaa. God yaroo Gooja Cadde la dhaho baad inaad kaga joog ka joogtaa meeshaas. Macnihi maxay haytay godkaa yarna, macnihi maxay haytay intaa yar ee garaadadu arrinkaa soo xalinayaan iyo beesha caalamka aanu soo kala dhammaanayn baa sii joogi doontaa. Hana ku riyoonin, caqligaagana ha gelinin, hana ku seexanin abti.
Tan ayadoo shalayto aan intan macnii ka awood yarahay, ciyaal yaryar magaalada dhexdooda joogaan, kuwii malcaamadaha aadayey baa inaadeer 10 cisho kaa hortaagnaa oo banaanka kaaga saaray, ayadoon hal tignikoo Dhulbaanta ay dhex taagnayn bay kaa baacsadeen oo banaanka kaa dhigay. Marka awoodda aad dee leedahay dib bay ugu qabsadeen oo iyadaa 80% maamusha. Raabti balgooja cad maamulka dee waana siyaasad, waxaan anytime wixii doonaa waa imaan karaan, waa isbedeli karaan, laakiin arrinka loo socdaa waa arrinka maamul samaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waana ka baxay halkan.
Waxa weeye no, ninka hal baan odhan lahaa. Horta qofku inuu fikirkiisa ka hadlo waa wax fiican, ma ogtahay, oo waxa dhex yaala dee bal caqliyadiisa inay dadku bal arkaan ay ogaadaan.
Waa wareeg dee maaha isku jawaabis maaha Waryaa, hadalku waa wareeg, isku jawaabis maaha.
Suldaan, ha u jawaabin, ha u jawaabine. Mana arkin hadallada adunbuu daba qaatay, unbuu adunbuu kuu soo jawaabay, aduu kor uga bax. Niyo balaanaha aniguna kelmad baan iyo ka dooranayaa, maadaama ma doonaya waqti badan kusii bixiyo. Dee waxaa odhanaya horta meeshaas waxay garaadada u tegeen, dee niyo doqonna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogyahay. Nimanku horta hadafkii ay lahaayeen oo dhan waa ka fashilmay. Hadafkii qorigu waa fashilmay, hadafkii siyaasiga ahaana waa fashilmay. Waa laba aragtiyood oo labaduba u baahan xal inay fahmaan. Kii horta dagaalku way ku fashilmeen, maadaama 18-kii May Muuse uu khudbadiisii ugu soo daray taaka ka mid ah Somaliland kama tanaasulayno. Jawaab baa laga sugayay iyaga xaggooga. Jawaabtii ka timina waxay ahayd uun meeg buu dee odaygiina odaygii la qaatay uun. Halkana waad ka arkayso awogii baa baasta kari jiray iyo sodohdii baa harkooga cuni jirtay. Halkaa horta siyaasaddaas waa soo afgooday, tii qorigu way ka soo afgooday. Markaa balaanbii bay imika ciyaarayaan. Balaanbiigiina waxay la yaaceen Muqdisho, waxay la tegeen imika waxay taagan yihiin Muuse hana loo soo sasaba, maadaama Muuse wuxuu taagan yahay meeshan cid anigu gorgortan kala geli maayo, jees ka mida Somaliland dee gorgortan xadka Somaliland kala geli maayo. Baasha horta way durugtay, ha durugtee maanta iyaga haddaba xal siyaasadeed waxay ka dhex raadinayaan koonfur, say idhahdaan hanala wada hadashiyo, dantayada waxay ku jirtaa inaan Muuse la hadalno, because of maanta inay kala jabaan iyaga laftirkooga oo qaarna halkaa tagaan, qaarna ay magaaladii sii fadhiyaan. Maxaa keenay? Maalintii horeba kuwii wada duubnaaye.
Marka goormay yidhaahdeen hanala heshiisiiyo?
Way soo socotaa adeero, waa waxa keliya imika la sugayaba, because waraysiguu ninkii safiirka ahaa uu bixiyeyna waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay waxaa laga sugayaa go'aan cusub guddidii Hargeysa iyo iyaga la kala hadashay. Eg, kuwana waa kuwa halkaas sii tegey. Markaad isku eegto labada qadiyadood, ninka la sugayo hadalkiisa iyo iyaga oo la sugayo inay dhahdaan wixii Muuse kuu soo dhiibay waanu aqbalnay, waanu qaadanay, gogoshana meel aan Soomaaliya ahayn gudaheeda ka dhici doontaa waqtiga soo socda. Markaa sheekadan waa iska soo gabagaboobeysaa. Somalilandna fikradeedii, mabda'eedii cid waxba iskamay bedelin. Nolosheediina sideediiba usii soconaysaa. Dadkii iska muxubooday, iska jibooday ee maaragtay muxubadii kalkacalku qaadayna, adeera waxaan leenahay dhaxanta ka soo xarooda, guryihiinii ku soo noqda. Waqtiga iyo maaragtay miridhadu iyo idinkaga lumin adeero fikrad taleefon laga soo gudbiyo tan qorina waxba kaga qaadi weysa, isna kaga qaadi. Hadalkuna soo gabagabeynaya, ciddii ku soconaysa ku soconaysa.
Ka bax.
Waayahay, ma la maqlayaa taacow se qof baa iga horreeya?
Ka bax, ka ka bax, ka bax. Iska daa, iska daa. Sida waalida loo hadlaana aqaane. Waalada
Waayahay, iga qaba xadhigiisa, nin kale kuma xurmeyna, sii daa waay garaad.
Aye, waali hadalkaana aqaane. Horta niyo wadi salaamay dhammaantiin. Nimankanu horta waali hadal bay ku hadlaan, waali hadalkooda anaa aqaana. Tabta sida waalan anaa u hadla. Warniyo horta magaaladii Burco 80% maanta ciidamadii Khaatumaa gacanta ku haya. Dhul Soomaaliyeed taaka ka mida dhulka ummadda Soomaaliyeed murgal dee murgal.
Sii daa garaad.
Murgal wiilka taaka ka mida dhulka ummadda Soomaaliyeed, wallaahi wallaahi inaanaan ka yeelin. Ninkii aan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed jamhuuriyadda ku qanacsanayn wuu ka guurayaa dhulka. Ka guur meeshan, xuduuddii Soomaaliya weeyaan, xuduuddii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya weeyaan. Waad ka guuraysaa. Ninkii aan ogolayn oo ku qanacsanayn Soomaaliya wuu ka guurayaa. Ilaahow ama dowlad Soomaaliyeed ka bax.